Sameynay wax la yidhahda age verification. Waxaan ka soo sameynay dhammaan qeybaha ciidamada qalabka sida ay joogaan dhammaantooda. Waxaan u dirnay team isugu jira wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha ee quseeya ee amniga iyo cadaaladda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, si ay u xaqiijiyaan askari kasta agekiisa iyo wixiisa in la xagaajiyo. Xaqiiqdii hadda waxaa meel fiican noo maraya inaan u sameyno galfel ay ku caddahay askariga maalintii uu ciidanku kusoo biiray, maalintii runtii meesha uu kaga soo biiray, education backgroundkii asigu uu leeyahay uu kusoo baxay, iyo next of kin ama caruurtiisii iyo wixiisa ay ku cad yihiin, da'diisii iyo waxay tahay caafimaadkiisa. Xataa waxaan gaarsiinay in askariga maanta aan ognahay inuu O+ yahay, A+ yahay, wax allaal wixii dhiiggiisa uu yahay. Qofku markay dhibaato gaarto systemkan aan ka fiirin karno, taasoo isugu jirta soft copy iyo biometric, dhammaantooda ayaana ku sameynay. Sharcigan aad iyo aad uu muhiim noogu yahay haddaanu nahay ciidamada qalabka sida, sababtoo ah saa la socotaan ciidankeenna wuxuu lahaan jiray in la soo galo, laakiin adduunyada kale oo maanta annaga aan ku nool nahay qarniga 21aad wuxuu marayaa askariga system iyo nidaam oo asiga howlgab uu ku noqdo, da uu uga baxo. Xaqiiqdii intaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay waxaan la shaqeeyey military attacheyaal aada u fara badan iyo rag kale oo ii sheegay, askar kale, saraakiil kale oo adduunyada kale ay ka tirsan tahay oo la leeyahay qofkaas da'diisa meeshaas uu gaaray howlgab waaye. Xaquuq iyo wuxuu yeelanaya howlgabnimada ma aha qofka in uu iska bax la yidhahda, xaquuq iyo nidaam iyo system waa ninkii dalkan waqti kuliyey oo waqti u bixiyey waaye. Marka waxaan rabnaa marka inaan ciidanka aan leenahay, maadaama uu systemkeenu ku jiro aan ognahay, inaan helno system oo la wada ogol yahay, ay legitimate ah oo sharci ah, ee baarlamaankii ee federaalka Soomaaliyeed ansixiyey oo madaxweyne dekraati ka soo saaray, inaan helno si aan ii sheeg adiga aan u dhammaystirno reformkii iyo nidaamkii dib u habeyntii ciidanka ama ciidamada qalabka sida aan ku jirnay. Mudan yeelay marweyn, sharcigan wuxuu xaq siinayaa aqoonta, wuxuu xaq siinayaa qofkii dalkaani waqti geliyey. Qofka waxaa dhici karta in uu 20 sano, 10 sano dalkaani u shaqeeyo, marka ugu dambeysana oo sidiisa isaga dhinta ama iska baxo. Mas'uuliyad ayaa naga saaran inaan helno si xaquuqdooda ay u helaan. Caruuruu ka tagayaa, arrimo badan ayaa jira. Waxaa kaloo jira dad howlgab noqonayo, waxaa jira dad oo ishaag garat waa inactive oo runtii oo gaari karo dagaalada ku aafow, xaquuqay leeyihiin, xaquuqdooda waa ku caddahay, waajibaadna waa naga saaran tahay. Waxaa ka mid ah haddii sharcigan aad noo suurtagelisaan, waxaan idin caddeynayaa inaanan miisaaniyadda gudbinin si ciidamada arrintooda wax looga bedelo, si looga bedelona sharcigan qayb uu ka yahay. Sharci oo aad iyo aad waa shaksi uma danaynayo, laakiin dhammaanteena wuxuu u danaynayaa dad mas'uuliyadda naga saaran tahay. Runtii aan filayo inay naga wanaagsan yihiin, sababtoo qofkii naftiisa bixiya oo maanta Sabiid iyo Caanoolo ama meelaha kale maanta ee ku dagaalamaya oo dhaxantii iyo dabeeshii iyo waxa maanta uu qaadanayna aan ognahay, waxaa ku nagu habboon inaan garab istaagno. Marka mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh ee guddoomiyaha aqalka sare iyo labadiisa ku-xigeen iyo habdhowrayaasha dhammaanteena, waxaan rajaynayaa inaadan noo fududaysaan, waqti badan aysan noogu lumin, maadaama uu yahay sharci amendment ah oo horeyna u jiray. Waxaan ka bedelin inay iska yar tahay, waxaana ku arki doontaan shaxda oo aad haysataan wixii yaroo laga bedelay iyo siday yihiin meeshaas ayaad ka arki doontaan. Muhiiman ugu yahay insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaad noo fududaysaan ee waqtiga annagoo aan rabnay inaan wax badan aan ka qabsano insha Allahu tacaala. Hadalka waa idinku badiyey, waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rajaynayaa kolliigayga iyagana labadii kalena waxay ku darsanayaan inay ku darsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad noo mahadsan.